Ilahay kala hadhay wallahi wata Laascaanood waa kuwa muxuu maarata lagu ilaaliyo. Kalab kalab dhalay anagaad hub noogu hanjabaysa miyaa?
Taa waayana qabqabta.
Yaa la qaqabanaya marka?
Gaadiidkan wadana.
Marka yaa la qaqabanaya? Cidda la qaqabanaya waayo? Waa shicibka reer Awdal baa la qaqabanaya, Gadabuursiga la qaqabanaya, soo maa? Dadka Lughaya iyo Saylac ku nool baa la qaqabanaya, odayaasha la qaqabanaya, soo maa? Dadka dhulkooga inta lagu soo raadsaday, lagu soo doonta, lagu soo gardarooday, weliba Dirdhaba iyo Etoobiya inta lala yimid doolaanshaha loo soo tegay baa weliba la qaqabanaya miyaa? Dadka gobolka ka soo jeeda, siyaasiyiinta, weliba kuwa xildhibaanada kalaabta kalaabta dhashay jooga muxuu Hargeysa ku qadaqayalaya ee ugu horeeya xildhibaan maxaa ahayd baasaboorka waxa weeyaan muxuu Jabuutiyaankan ku qaatay muxuu maaragtay magaca, iyo kuwan muxuu maaragtay qalqalooce ee gobolka jooga, odayaashooda koofiyadaha dhaadheerna dhammaantood dadkooga wayna u hadlaan. Kalaab kalaab dhashay dadkoogii baa sida loogu hanjabayaa. Wasiir Dhifiq baa u hanjabaya, wuxuu kuleeyahay ciidan iyo dababaad iyo ciidan baanu wadana, waxaanu rabnaa inaan lacagta idin marina buu kuleeyahay. Boora bay u qaylayaan, hoteello waaweyn ba wada fadhiyaan, shaahabay markay shirayaan xataa shaahabay muxuu maarata iyo kaafeeye cadcad iyo shaah wada cadaysa intay meel soo dhigtay bay calool wada waaweyn saa u leeyihiin. War waxaa sidaa ragda iskaga dhabay maysaan dee, Gadabuursiya sidaa ragga iskaga dhabi maysaan. Odayaasha cawlcawlana waxa weeyaan xeerku mideeyey ee markay xataa ka soo hadlayaan boorka iyo gidaarada ka soo hadlaya ee waxa weeyaan taladooda midaysantee dirna bay nooga soo hanjabayaan dhaabaa. Marka reality la idhaa, odayaasheenu waa zero, waa zifir. Hal odayo isku toosinayo xataa dadka runta u sheegayo go'aan qaadan karta xataa ma jiro. Hal qof xataa hadalka fahmi karaa ma jirto. Bal sida laynoogu hanjabaya ginaada.
Ilaa intan jiida marayay weli qof baan xidhin. Waxaa timi.
Wuxuu ku hanjabayaa weliba, wuxuu ku leeyahay war waqtigan xataa in ilaa intan hadda soo gal dad maan xidhin. Waxaa la rabaa in dadka la xidxidho, la qabto oo la xidxidho, Hargeysa la geysta la rabaa. Waa wasiir cadhaysan, waa wasiir doonaya dadka inuu laayo, waa waxa weeye waa Muuse Aftaag oo kale. Waa kii aynu shalay ka codaynaynay, aynu afka ciidda u daraynay, ee dhulkeena bixinaya, badaheena bixinaya, xildhibaanadeena xidxidhanaya weeyaan, ee hableheena intuu lixdan lixda lagu xidho Hargeysa la qorqoro qorqoro lalahaa. Waryaa, ninka hurdow toos oo lagu golloyay buu dhi nin Ninkaa roobku, wuxuu dhi ninkaa buurta roobku hala gunteeda ka heesayow figteeda nolol haboon.
Wixii ugu weynaanu socday.
Wallaahi bilaahi tallay Gadabuusiinaanu, wallaahi bilaahi tallay Gadabuusiinaanu qaarkoodna suqaarka ku cunayn muxuu maaragtay waxa weeye magaalada Boorama iyo hoteelada qurquruxa badan leh ee green lightka ee waxa weeye roogga inta loo dhigay la moodayo muxuu maaragtay inuu dhul 12-ka biloodba muxuu maaragtay rooban. Dadkoogiiyo deegaanadoodi iyo dhulkoogiina inaan sidan loogu hanjabayn. Rag baa intay dhulku yimaadeen bay dadkoogii iyo dadkoogii masaakiinta xataa abaaraha iyo waxa weeyaan diiftu iyo waxa weeyaan bacadka iyo xagaa waayey baa intuu doolaala iyo kibir ula tagay buu kuleeyahay ciidan baanu wadanay, waxaanu rabnay inaanu idin qabto, lacagtaanu idin marino. Markaasay wada aamusan yihiin. Markaasay qaarkood ku leeyihiin wasiir, wasiir Abubakar Sadiiq baad u eegtay, wasiir, wasiir, wasiir Abubakar Sadiiq ba. Maxaa Abubakar Sadiiqa? Waa nacdal nacdal dhashay ee gebigiisaba naar baa ka horrayse. Waa noocan.
Way ka dhacday. Dhalinyaradu way siitay. Wax fool xun bay ahayd.
Ma dhalinyarada haysashiita mise duqey waaweyn iyo odayaal waaweyn baa tagay oo caddeeyey? Maxaa dhalinyara dhalinyara haysashiita maxay tahay markaa? Ma rag baa noo soo hanjabaya, Dirdhaba nooga soo hanjabaya oo dolaal tago oo duulimaad ah, mise annaga duulimaad ah?
U baahnayn oo xasaasi bay ahayd. Bale saabka iyo amniga waan soo amray. Waxaan gacan bira ku qabta soola dhaadhiciya. Weliba amarka bixiyey wuxuu ahaa carruurta la soo dhaafiyo Hargeysa ku soo xidha iyo carruurtaasi waalidkood arki. Hadday sidaa u dhiiradeen iyay arkin.
Yacnihii xiniyaha lagaa saarayaa, waxaa lagu leeyahay ma hadli kartin. Waxa Hargeysa lagu geynayaa ee carruurtaada iyo waxa weeye qofka soo baxa ee baraaruga loo cadaabayaa ee xabsiga ee hooyadii aabbihi carruurtiisa dadkiisa looga qarinayaa. Waxaa la leeyahay dib yaan u hadlin. Gobolka ma bilaa xabsiya, ma bilaa station ba, ma bilaa maxkamada, ma bilaa cadaaladda, ma bilaa wasaarada? Gobolku ilaa 1884-kii waqtigii Ingiriiska ka hoosowkii muxuu maartay dhisnaa xabsiyadii Ingiriisku dhisay miyuusan xabsi meesha ku jirin? Bal sida laynoogu hanjabaya eega. Wuxuu ku leeyahay wuu noo cad yahay.
Marayo. Haddii aan u socday, haddaan hadalkii ni dhegaystay, wanaaggaa carabkiinaan raacaya bale saabka.
Wuxuu ku leeyahay anigu markii hore waxaan u socday inaan cagta idin mariyo oon idin xidhxidho oon xabsiyada idigu guro oon Hargeysa xabsiyada iniga buuxiyo oo ciidan iyo dabaabaad baan watay, Laakiin maadaama saasay u daawanayaan. Waryaa wasiir Dhifiqow, gus waxaa la yidhi gusku ma adkay, wax ka jilicsan buu helay. Nacalaabaa ku yaal. Waxa weeyaan taliyaha abaaduulaha qaranka ee soo cararay maalintii, muxuu maaragtay, ciidanka la qabsaday, ninkii koowaad ee soo cararay kowga ka ahaa, iyo kuwa waxa weeye, muxuu maaragtay, ku ag joog joogaa jilicsan. Nacalaabaa ku yaal. Inagubeed inagubeed dhalay oo yixira abaagi midkaan kaawas fuloyo fulow dhalay. Raggii ragga ah waa ku ilaa sacaabad ku dhintay, qaarna waa ku xidhxidhay. Inaad noo hanjabi kartaa miya? Managaad noo hanjabi kartaa? Nacalaabaa ku yaal. Inagubeed iyo inagubeed kaloo la yixirkay, managa dadkayga waa hanjabi kartaa? Wax ka jilicsan buu helay.
Dadka loo taag waayana dabqabta.
Qabqabta.
Gaadiidkan wadana waa aragta intuu leegiyey ciidamadaas.
Wuxuu ku faanayaa gaadiidka ay wataan, ciidanku ku faanayaa. Wuxuu ku leeyahay ciidan iyo gaadiid iyo taknikaan wataa. Qofka loo waxa la arkaba inuu waxa weeyaan madaxa yar geejinayo, waa la qabanaya, un xabsigu baa la geenaya, Hargeysa la geenaya, hooyadii aabiina lamaba tusayaba. Halkan waxaa baaq uga dirayaa, halkan waxaa baaq uga dirayaa jiirka bilaalafta ee Hargeysa jooga, Cabdiraxmaan Cere, aanu ku qaldanay, ee maqaarka iska watay, ugaaska kuwa maqaara, ugaaska maqaarka, ugaaska Gadabuursi iska wad wata, Laascaanood la tegey, baashi la tegey, muxuu ahaa la tegey, muxuu ahaa maaragtay, waxay Cergaabo la tegey, Hargeysa kusoo guryo celiya. Markii dambe ku dhowro gurigaaga iska tag, dukaanka ka marsaday. Waxaanu la hadlaynaa ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa maaragtay, kii wasiirkii war madaxweynihii ku-xigeenkii, maxaa la odhan jiray, muxuu ahaa maaragtay, Abu Khaliifa baanu la hadlaynaa. Abu Khaliifa, adeer Abu Khaliifa, waa digii Ceel Afweyn ee dhulkaa joogay afar shan. Ha isku qaalin, ha isku qaayaay, ha isku maxaaneen, ha isku fiqiyaay, adaaga fiqiyaas inagubeed iyo inagubeedku dhalay xilkii. Markii horeba maqaar balay madaxweyne ku-xigeenku, markii horeba maqaar buu ahaa. Sidaa u socda, afarta haddii qaado, saas u socdaa mogta, afarta haddii buu qaada, xataa markuu socdo waxaad moodaa inuu omatisan qabaa la moodaa omatisan. Markii horeba Ingiriisku hard work, Ingiriisku markii hore tagsiira ka ahaa, anagu waanu garanayna. Markii horeba anaga Gadabusiga marka dadka buunbuuniya bay ku yidhahdaan, muxuu maaragtay, engineer iyo madaxweyne iyo ambassador iyo barabara iyo engineer iyo qanacda ka sheekanaysaa niyo. Halkuu maray? Waa la laayahay dadkiisi sida lagu hanjabaya. Wasiirka ayaa arrimaha gudaha, adeer, sida noogu hanjabay ay ku faanayeen, oo weliba boqolaal waxa weeyaan dhalinyaro oo iska waxa weeya, waxaa la dhaa caaglaha inta la iska qoro, lacag la iskaga qorayo, waxa weeye lagu daray bayroolka lagu daro. Imka reer barigu gebigooga kiyo guryahooga, xoolahooga iska iyo geelooga iska oga, bayroolka u dhacaa. Askar baa la wada qoray aan jirin oo waxba ka jirin. Kanaad noo soo dirtay markaa, madaxweyne ku-xigeenkow, muwaryaa, ma wasiir Dhifiq baad noo soo dirtay? Abu Khaliifa, ma wasiir Dhifiq baad noo soo dirtay, adeer? Annaga noo hanjabaya, Lugaya iyo Silca dhexdeeda nooga hanjabaya, kule dabaabaad iyo ciidan baanu wadanaa, waxaanu rabnaa inaanu cagta idin marino, inaanu cagta idin marino. Halkan nuu nimidnay. Baabuurtayda waad arkaysaa intay leeyihiin, ciidankayaga waad arkaysaa intay leegyihiin, xabadahaanu sidana intan ay leegyihiin. Laakiin maadaamaad masaakiin noqoteen, maadaama aad masaakiin noqoteen, waanu iska kiin daynay, waanu iska kiin daynay. Aabaaga Dhifaqa hawas maqaar maqaar dhalay. Waa gobol bilaa siyaasada oo bilaa dad ah. Islaan maalin muxuu ah saribada hoose Boorama ku dhex hadlaysay baa waxay tiri, war gobolka rag ma haysto, raggii lahaa wuu maqan yahay, laakiin se waa iman doonaa bay tiri. Waa gobol bilaa rag ah, rag ma jiro. Gobol bilaa siyaasiya oo bilaa sandalada oo bilaa ugaasa oo bilaa suldaana oo bilaa xiniya ah oo aan ragga xataa meesha jooga aan waxa weeyaan, muxuu maarata, labeeba labeeb labeeb waa ragga la dhufaanay. Wax ina Sheekh Ali ayaa oo waxa weeye dawdar ah, waa dawdar. Ina Sheekh Ali ayaa waa nin waalan. Aabihii waxa waaye ina Sheekh Cali ayaa la nin xadrooyin waaweyn hayso, dadka masaakiinta wax siiya. Maalintuu aabihii dhintay ba xadradii aabihii la xidhay, hadduu caqli iyo cilmi leeyahay. Awliyadii uu aabihii ka tagay ina Sheekh Cali Jawhar Baa eegaya oo waxa weeyaan muxuu maarka ku gaajaysano inkaan Ilaahay baa ku dhac. Soomaalida waxaa ku maamaadaa caado la gooyaa waxa la yidhi muxuu cadha Allay leedahay mogta. Ina Sheekh Cali Ayaanle caadadii awaabihii iyo dadkii masaakiinta wax siinayay ee xadrooyinkii ay lahaayeen ee waxa weeye dadka lagu khibrayn jiray buu ka tegey, siyaasi buu ka noqday, cadho Ilaahay baa ku dhacday. Waa ninka dhafarada xiran weeyaan, dhafarada xiran ee waxa weeyaan beenaalaha, waa beenaale, waa beenaale weeyaan. Nagubed nagubed dhalay. Axmed Jaroorow dhacla aabahaagiina gubeedka yixidhi oo yixir kodhanay midgaankii maxaad iga soo doontay? Axmed Jaroorow, aabahaagii midgaanka awas midgaan midgaan dhalay oo yixira oo aan hablaha la siisan baa tahay. Waad nagu waalatay miyaa maanta? Xataa hablaha igu caysay ne uu isa soo qaqabanaya.